Khaatumo ayaa si weyn loo ansixiyey, dowladna noqotay. Khaatumo ayaana dhihina, dowladda Waqooyi Bari of Soomaaliya ayaa lagu dhawaaqay. Waa arrin cabsi iyo argagax ku riday Somaliland iyo Puntland. Dowladda federaalka ayaa si toosa u aqoonsatay, warbaahintoo dhan baa si toosa u tabisay aqoonsiga dhabta iyo kumeelgaadhkii oo laga baxay. Bal saaxiibkii Gooni ayaa weydiinay. Gooni, Laascaanood maxaa ka soo yeedhay?
Laascaanood horta arrimihiisa jiidka muddooyinka lasoo dhaafa socday ee aan wax qaybsano iyo Maakhir State iyo SSC isku dhegnaay ayaa lasoo afjaray. Ugu dambeyntii waa laisku afgartay, shirkii wuu hirgalay, gacmaha la isgeliyey. Marka celebration ku jiraan hadda, waa xaaladdu meel fiican u mareysaa. Doodii iyo wixiina waa laga dhamaaday. Hadda wixii ka dambeeya SSC madaxweyne inay doorato Agosto markii la gaaro, bisha hadda bilaabanaysa fooda nagu hayso, ayay noqonaysaa in toos doorashada ay u dhacdo, madaxweynehin la doorto. Sida la saadaalinayo 5ta Agosta la sheegay inay wax kadib u dhacaanna wax yar waa dhici kartaa. Marka wixii kaloo isku soo dhamaadeen, Waqooyi Bari ayaa la isku raacay. Maaqar iyo SSC marka hore la isku haystay, waxaa saddex magac la isku haystay. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay in la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari. Taasaa marka hirgashay aa laleeyahay. Go-aankiina waa la qaatay, maamuladii xildhibaanada wuxuu waa la qaybsaday, qof walba xildhibaankiisa soo xuraya. Waxaan arkaya fiimo quujo ayadana loo celebrateayo oo qayb ka noqotay sida horeba u sheegnay Musharaxiinta xildhibaanimada.
musharaxiinta.
Marka halkaasay baasha maraysaa. SSC na way tagtay, waana tilaabsatay, maamulkeeduna oo hirgalay. Maaqori ayadana waxa waaye waa gacmaha isqabsadeen. Hadda wixii ka dambeeyo in dekadii la dhiso, mashaariicdii la fuliyo, xitaa dekadii wadadii Samakaab iyo waxaa lagu bilaabay dhismo iyo meesha la yidhaahdo, maxaa la dhahaa,
Dekadu xagee noqonaysa iyo ciidanka badda ay sheegteen?
Laasqori. Xataa baarlamaankooda waxaa lagu ansixaa la yidhi inay SSC hadda ay arrimaha badda ay ku lug yeelan doonto, ciidamo bad ay samaysan doonto. Marka xaalku waa isbedelay, ciidamadan waa laisku dhafi doonaa labada dhinacba.
Hal baan kugu daraa, Doctor Shadow. Hadda asna waxaa la ansixiyey calankii ayaa la ansixiyey, waxaa la ansixiyey muxuu ahaa magaca, waxaa la ansixiyey caasimadda. Calanka waxaa laga dhigay, waxaa lagu soo daray kii SSC Khaatumo, waxaa lagu daray qaybta cagaarka ayaa lagu soo daray.
Cagaar baa lagu kordhiyey.
Cagaar marka waa blue oo calanka Soomaaliya oo xidigta ku dhex jirto cadeynkeed, qaybta faraska iyo qaybta cagaarka. Caasimadda waxaa la isku raacay inay noqoto Laascaanood.
Magacu waa Laascaanood.
Laascaanood baa caasimadda isku raacay. Magacana waxaa la isku raacay sidaad saaxiibkayga uu hadda sheegayeyba.
Bariga.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari yaa la isku raacay, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya yaa asaga la isku raacay. Marka caawa dabaaldeg aada u xoogan baa ka soconayo muxuu ahaa Laascaanood. Kolley inay guul weyn inay gaareen yay kolley nala tahay saan arkayno, waana wax ay muddo ay sugayeen. Inkasta oo beesha Warsangeli qaarkood ay baraha bulshada aada u saluugsan yihiin oo qaylinayaan ay leeyihiin qaabka wax loo wado annaga mataqaanaa diyaar kama nihin, waana waxna juujuub ah ay iyaga leeyihiin.
Saluugsan yihiin.
Laakiin wax ka jira malahano, wax caadi ah oo dhacayo maamulka qayb ka ahaayeen wey. Intii yareedee kasoo qaatay qeybaha kale lacagahana dee waa la fahmay, filimkooda maanta waa socon waay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhano. Adiguna Gooni baan ku laabanayaa. Gooni, waxaan tegaynaa Beled Xaawo. Beled Xaawo maalimada shalay waa kayla wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xiisadu weli way kacsan tahay. Jubbaland waxaa la leeyahay ciidamadeedii sida haraha u duuli jiray, ama Birjeex ha la dhaho ama ha la dhaho Abris ama kuwii Hanqadh, kolley ciidamo badan baa la sheegay inay jidka kusoo jiraan oo laleeyahay si kastoo Beled Xaawo dowladdu u haysato afar jihay ka weerari doonaanoo dagaal waxaa dhici doona xoog magaalada dib loogu qabsado oo jiha kasta ayay gelayaan baa laleeyahay. Sidoo kale xog kala qoraysa inay ciidamo Itoobiyana oo hub culus wata inay magaalada kusoo wajahaan oo rabaan inay xarumihii dowladda ay la wareegaan, oo janan qudhigiisa fariin buu diray oo uu leeyahay walaalahana Etoobiya saas u hadlay, waa inaan nabadda ka wada shaqeyna buu yiri. Qulis waxbuu dareemayaa, dowladduna weli ciidamay daabulaysaa. Xaaladda Beled Xaawo waa sidee?
Walaa horta shidoo Beled Xaawo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdirashiid Janan la wareegay, isbedelkaasa ka dhacay. Hadda marka in Jubbaland ciidamo ay soo dirto oo Beled Xaawo ay weerarto wax la yaab lama ah. Dadkan waa dad siyaasad iyo maamul iyo wax isku haysto, waana arrin dhici karta. Laakiin Etoobiya inay soo dhex gasho, ay ciidamo inta soo qaadato, dibaabaad soo qaadato, ciidamo Soomaaliyeed meel degan ay weerarto, waa arrin waxaan is leeyahay dagaal weyn dhalin doonto oo Etoobiya iyo dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiyana mees ka bilaaban doono ayaan aaminsanaha. Laakiin Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hadday isku weeraraan Beled Xaawo Ha, waa waxa Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeya waay, oo haddaba maalmihii lasoo dhaafo way dagaalamayeen.
Wax caadi ah baad leedahay.
Marka hadday soo kororto in Etoobiya dababaanta soo qaadato, Beled Xaawo la wareegto, Doolowna ay la wareegtayba hore u joogtayba, waxay noqonaysaa marka in dowladda Soomaaliya aysan shaqayn karin ama in dagaalka Soomaaliya Etoobiya dib u qarxay noqon doontaa.
Aada iyo aad.
Hal mar aan kugu soo noqdo isla wararkii waxaan ku jirnaa iyadana SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya. Howlo badan baa ayaa soo kordhay, waayo shirkii wuu socdaa. Waxaa soo kordhay madaxweynaha inay marba koox inay qaadan doonto yaa hadda yaa la ansixiyey.
Reerba hal mar sanad loo dooran.
Ay qaadan doonaan.
Laakiin tartan ma dhacayo miya?
Tartan wuu dhici, laakiin dee sideeda mataqaanaa, Qolada guuleysato in sanadna loo daayo Warsangeli, iyaga keliya ay tartamaan, sanad kalena kuwa kale ay tartamaan bay noqonaysaa.
Qolada guuleysata. Waa hawl cusube.
Ha, xildhibaanada baarlamaanka isi Khaatumo waxaa laga dhigay 83 xildhibaan baa laga dhigay. Mudaxilaadka madaxweynaha waxaa laga dhigay 5 sano. Sidoo kale waxaa magaca waa la ansixiyay isna caawo. Magaalada caasimadda waa Laascaanood, magaalada ganacsiga waxaa laga dhigay Laasqoray yaa loo asteeyey. 30-ka July waxaa laga dhigay maalin loo asteeyey maalinta la asaasay muxuaha maamulka Waqooyi Bari.
30-ka July.
Ha, 30-ka July waxaa loo asteeyey Ha, maamulka Waqooyi Bari State of Somalia oo noqonayo maamulkii toddobaad ee kusoo biiro maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
waqtigana ku jira. Hambalya ayaan leenahay reer SSC. Khiyaara, waad mahadsantihiin idinkuna barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhalin doonto oo Etoobiya iyo dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiyana meesha ka bilaaban doono ayaan aaminsanaha, laakiin Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hadday isku weeraraan Beled Xaawo.
Wax caadi ah waad leedahay.
Ha, waa waxa Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeya waay, oo haddaba maalmihii lasoo dhaafo way dagaalamayeen. Marka hadday soo kororto in Etoobiya dababanta soo qaadato, Beled Xaawo la wareegto, Doolowna ay la wareegtayba hore u joogtayba, waxay noqonaysaa marka in dowladda Soomaaliya aysan shaqayn karin ama in dagaalka Soomaaliya Etoobiya dib u qarxay noqon doontaa.
Aada iyo aad.
Hal mar aan kugu soo noqdo isla wararkii waxaan ku jirnaa iyadana SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari of Soomaaliya. Howlo badan baa ayaa soo kordhay, waayo shirkii wuu socdaa. Waxaa soo kordhay madaxweynaha inay marba koox inay qaadan doonto yaa hadda yaa la ansixiyey.
Reerba hal mar sanad loo dooran.
Ay qaadan doonaan.
Laakiin tartan ma dhacayo miya?
Tartan wuu dhici, laakiin dee sideeda mataqaanaa, Qolada guuleysato in sanadna loo daayo Warsangeli, iyaga keliya ay tartamaan, sanad kalena kuwa kale ay tartamaan bay noqonaysaa.
Qolada guuleysata. Waa hawl cusube.
Ha, xildhibaanada baarlamaanka isi Khaatumo waxaa laga dhigay 83 xildhibaan baa laga dhigay. Mudaxilaadka madaxweynaha waxaa laga dhigay 5 sano. Sidoo kale waxaa magaca waa la ansixiyay isna caawo. Magaalada caasimadda waa Laascaanood, magaalada ganacsiga waxaa laga dhigay Laasqoray yaa loo asteeyey. 30-ka July waxaa laga dhigay maalin loo asteeyey maalinta la asaasay muxuaha maamulka Waqooyi Bari.
30-ka July.
Ha, 30-ka July waxaa loo asteeyey Ha, maamulka Waqooyi Bari State of Somalia oo noqonayo maamulkii toddobaad ee kusoo biiro maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya.
waqtigana ku jira. Hambalya ayaan leenahay reer SSC. Khiyaara, waad mahadsantihiin idinkuna barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.